Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex maray ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada NISA ee jooga barta koontarool ee Siinay in ay joojiyeen gaari oo la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu socday muddo ku siman 15 daqiiqo, kaasi uu ku dhaawacmay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaa hakad galay inta dagaalku uu socday isku socodka dadka iyo gaadiidka. Ugu yaraan saddex ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, kaasi uu ku jiray wada mooto bajaaj iyo sidoo kale qof rakaab ah oo haweeney ah oo mootada la socotay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadlin shaqaaqada ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayay soo laalaabatay isrisaaseynta ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka uu ku dhex maray isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.